بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. ويقاتل أهل البغي بثلاثة شرائط. ويقاتل ولala dagaalami ahlu lbagyi xadgudubka ehelkiisii, qolada ahlu bagyiga ah, bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi ayaa lagula dagaalamay. Shardigood koowaad, an yakunuu fii manacatin. Axkaamu ahli lbagyi ayuu halkan ka hadlayaa musanifku. Ahlu bagyina waxa weeyaan qowmun kharajuu can taacati alimaami, waa qolo imaamkii iyo madaxweynihii saxda ahaa xaq kaga baxeen oo ka inshiqaaqeen, ku baxeen, ee waxaa la yidhaahdaa ahlulbagyi. Qolyahaas marka axkaamtooda ayuu ka warramahayaa caaridiinta ah, imaamkii iyo madaxweynihii muslimiinta ka hor imaaday, la dagaalamahaya, ka soo horjeeda, axkaamtoodu maxay noqoni? Wuxuu yihi marka wayuqaatalu, waa lala dagaalami, ahlulbagyi ayaa lala dagaalami. Albagyi waa xadgudub. Waxay xadgudub ku sameeyeen khilaafka ay khilaafeen dowladdii islaamka iyo imaamkii muslimiinta, iyo ka horimaadkay ka hor imaadeen, iyo la dagaalanka ay la dagaalamahayaan, iyo taacadii ay ka tageen, taasba xadgudub ay kula yimaadeen. Saddex shardi marka haddii la helo, qolyahaasi waxay mudan yihiin in lala dagaalamo. Alaaati sharaa'id, saddex shardi. Shardiga koowaad waxaa weeyaan an yakuunuu fii manacatin, an yakuunuu inay ahaadaan fii manacatin, awood dhexdeed, yacnii dad awood leh oo dagaalamahaya waa inay yihiin. Wa an yakhrujuu, waa inay ka baxaan can qabdati alimaami, ay can sultati alimaami, imaamka sultadiisa iyo awooddiisa waa inay ka baxaan oo ay bannaanka istaagaan. Shardiga saddexaad, wa an yakuuna lahum, waa inuu u ahaado ta'wiilun saa'iqun, ta'wiil cunama haya waa inay leeyihiin. Walaa yuqtalu asiiru. Inay qolyahaas xadgudubkaas sameeyey lala dagaalami waxaa loo deliishadaa qowluhu tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Halkaa waxaa la sheegay laba qolo hadday isdagaalaan oo waxa weeyaan muslimiinta ka mid a, islaaxa la dhex dhigo, kuwii xadgudubka wadana hadday jiraan qolo xadgudub wada, kuwaasi ha lala dagaalamo ilaa ay ka hoggaansamaan. Marka qoladaas daa'ifadaas daa'ifada kale ku xadgudbaysay la keli laayahay, haddii la fasaxay in lala dagaalamo, waxay yidhaahdeen culimmadu waxaa min baabi alawlaa ah dowladdii islaamka qolada ku baxaysa ee la dagaalamaysa inii lala dagaalamo, waa min baabi awlaa, ku xadgudbaysa min baabi awlaa. Waxaa kaloo loo deliishadaa xadiid uu soo saaray alimaamu Muslim fii saxiixihi, oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man ataakum wa amrukum jamiicun cala rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuh. Qofkii idin yimaada idinkoo arrinkiinnu uu ku kulansan yahay hal nin, oo hal nin idiin taliyo, taladiinna u dhiibtay hal nin oo madaxweyne idin yahay, ninkii idin yimaada kadibna doonahaya inuu ushiinna jebiyo oo uu khilaaf idin dhex dhigo oo halkaasi uu tafriiqo keeno, dila buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqtuluuhu, dila. Riwaayo kale, faman araada an yufariqa amra haadihi alumma, qofkii damca inuu ummaddan amarkeeda uu kala gooyo oo kala tafriiqiyo, wa hiya jamiicun, fadribuuhu bisayfi kaa'inan man kaana. Nacam, xadiiska waxaa soo saaraya alimaamu Muslim. Saddexdan shardi marka oo inay awood leeyihiina, imaamkii aysan waxaa weeye qabdadiisa ku jirin ay ka baxaan, oo waxa weeyaan dad Ka madax bannaan oo imaamkii qabdadiisii iyo suldadiisii ka baxsan ay noqdaan, waxyaalo ay ku garramaan oo macquul ana ay haystaan, sida qoladii maanicu azakaa oo kale xilliga Abubakar dagaalkuu la gelahayey xillo midkaa. Shuruudahaasi haddii la helo dagaal baa lagu qaaday. Walaa yuqtalu asiiruhum. Axkaamtooda marka waxaa ka mid ah inaanan la dilin midkii laga soo qafaasho, laga soo qabto. Waxyaalahay gaalada kaga duwan yihiin lala dagaalamahayo gaalada dadka laga soo qabto, gaar ahaan qolada muqaatilada dagaalamahaya haddii la soo qabto. Waan arki doonnaa insha Allahu tacala kitaabuuljihaad isla cashirka caawa. Imaamku dhowr arrimoodoo waxaa jira uu u khiyaar leeyahay. Dhowrkaa arrimood waxaa ka mid ah dadkaa la soo qabtay, raggaa la soo qabtay inuu laayaba sharcigaa u furay. Laakiin qolyahan way ka duwan yihiinoo qolyahan lala dagaalamahaya muslimiinta ee khilaafka keeneen, haddii qof iyaga ka mida la soo qabto, nolosha lagu soo qabto, lama dilahayo. Walaa yuqtalu, la dili maayo, asiiruhum, kooda la soo qafaashay la soo qabtay lama dilahayabu. Walaa yuqnamu, lama khaniimaystooo lama qaybsanahaya, maaluhum, hantidooda. Wixii hanti laga qabsadana la odhan maayo waa khaniimo oo la qaybsan maayo. Walaa yudafafu, lama dhaawac tiro, calaa jariixihim, dhaawacooda. Haddii gacanta lagu dhigo dhaawackoodana la israacin maayo, la dhaawac tiri maayo. Laa yudafafu calaa jariixihim, kooda dhaawacmay la dhaawac tiri maayo. Faslu waman irtadda can ilislaami. Waman qofka irtadda ay rajaca ka noqda can ilislaami, islaamkii ka noqda. Qofkan isagoo muslima ayuu islaamnimadii ka baxay, gaalnimuu u baxay, xukumkiisu muxuu noqonaya? Ustutiiba, waa laga toobad dalbiyo, waxaa la leeyahay toobadkeen, soo noqo, islaamka ku soo noqo, alaaan, saddex jeer. Fain taaba, haddii uu toobad keeno, fain taaba, hadduu toobad keeno, jawaabkii uu kaa maqan yahay, fadalika xasanun aw falaa yuqtalu aw fahuwa macsuumu ddami. Fain taaba, hadduu toobad keeno, fa huwa isagu macsuumun, mid la ilaaliye wey. Markaa dhiiggiisu ma bannaano iyo hantidiisii waxo dhanba, qof macsuumu dam ayuu noqonaya. Wa ilaa hadduu soo islaami waayo, soo noqon waayo, qutila, waa laga takhalluso, waa la dilahaya. Haddii waxa weeyaan soo islaamoo toobadkeen markii la yidhi la keri waayo oo gaalnimaduu sii wato, waa la dilahaya. Nusuus badan baana arrintaa tusinaysa, ou ka mid yahay xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas fi saxiixi Albukhaari. Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man baddala diinahu faqtuluuhu. Qofkii diintiisa bedela dila. Rasuulku waa kule calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaain. Waxaa ka mid ahaa altaariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati. Qofkii diintiisa ka tegey ee jamaacada muslimiinta ka dhex baxay, qofkaa dhiiggiisu waa bannaan yahay oo waa la dilahaya. Fain taaba, hadduu toobad keeno, fadaaka xasanun, kaasi waa wanaagsan yahay, ow fa huwa macsuumu dami, dhiiggiisa mid la ilaaliyo wey. Wailaa haddii uu toobad keeni waayo, qutila, waa la dilahaya. Walam yugasal, la dhaqi maayo, walam yusalla caleyh, lagu tukan maayo, walam yudfan, lama aasahay, fii maqaabir almuslimiina, muslimiinta qubuurahooda lagu aasi maayo. Ilaanay wuu ka baxay muslimiintii. Mar hadduu muslimiintii uu ka baxay, axkaamtii muslimiinta ma qaadanayo. Axkaamtii muslimiinta in lagu tukado oo la dhaqo oo kada ma qaadanayo. Marka waxa weeyaan lamana dhaqaayo, laguna tukan maayo, muslimiinta qubuurahoodana lagu aasi maayo. Faslun wa taariku salaati, salaadda kii ka tegey, calaa darbayni ay calaa nawcayni, laba nooc dushooda ayuu ahaa. Intayna halka ka gudbin, Musanifku soo kokoobahayaa fasalladan. Qofka diinta ka baxa xukumkiisu wuxuu yihi waa in la dilaa. Marka muusan ka hadlin si faahfaahsan waxyaalaha keena inuu qofku diinta ka baxo, islaamnimada lagaga baxahayo, nawaaqidda ah, waayo waxaa lagaga sheekeeyaa fanniga caqiidada ee lagaga warramo. Qofku muxuu ku gaaloobi? Qofku ictiqaad buu ku gaaloobaa, qowl buu ku gaaloobaa, ficiluu sameeyey buu ku gaaloobaa, waxyaalo badan buu qof ku gaaloobi karaa. Masaa-ishaas marka iyadoo faahfaahsan qofku wuxuu raadsani fanniga caqiidada, fanniga caqiidada yuu raadsani. Laakiin si kooban, maadaama uu ka soo warramahayey xuduuddii, munaasabada meesha kitaab alxuduud uu fasal ka saa uu waxaa weye munaasabada kala leeyahay waxa weeyaanun xaddu lmurtadi, waxa la yidhahda xaddu lmurtad. Waxaan soo marnay sooma xaddu shaarib alkhamri, xaddu zani, xaddu alqaadif, xaddu kada, xaddu kada, waan soo wada marnay sooma. Xadkana muxuu yahay? Xaddu almurtad, ninka murtadkaa xaddiis, qofka murtadka islaamnimada ka baxa xadkiisu muxuu yahay? Alqatlu, in la dilo wey iyo awood loo leeyahay. Ama wixii faahfaahina fanniga aynu sheegnay ayuu qofku u raadsan. Taariku salaadka halkan uu ka sheekaynahayana fasalkaa horuu munaasabo la leeyahayo, tarku salaati sababun min asbaabi alirtidaadi can alislaam. Salaadda oo laga tago waa sabab keena qofku inuu islaamnimada ka baxo. Dhanka kale, tarku salaati sababun min alasbaabi almubiixati lidami almuslim, qofka muslimkaa asbaabta dhiiggiisa bannaysa sabab ka mida weeyaan inuu salaadda ka tago. Ha laysku qabsado maxaddan baa loo dili mise riddatan baa loo diliye. Shaaficiyadan iyo ragga la halmaalo oo odhanahaya waxa weeyaan ma uusan gaaloobin, iyaga laftirkooda waxay qabaan in la dili fi lakhiir, fi nihaaya. Marka xaddan baa loo dili iyo may waa nin gaaloobay, intaa un baa la isku hayaa soo ma. Isku soo duubduub hadalka gunaanadkiisu waxa weeye ninkani dhiiggiisaa bannaanaaday oo waa la dili weeyaan. Nacam, halkaasa markaa ay fasalkana calaaqo kale leeyahay fasalkii hore. Wuxuu uhi marka faslun wataariku salaati, salaadda kii ka tegey, calaa darbayni ay calaa nawcayni, laba nooc dushooda ay ku sugnaa, laba qaybood wey qofka taariku salaadka. Axaduhumaa, labadan nooc midkood, an yatrukahaa, qofku inuu ka tago weeye salaaddii, hayra muctaqidin, isagoonan aaminsanayn, liwujuubihaa, waajibnimadeeda, fa xukmuhu kaas xukmu lmurtadi, kii ridoobay xukumkiisa weeyaan. Suurada iyo nooca koobaad waxa weeyaan qofkani salaadda inuu ka tago isagoo aaminsan inaysan waajibba ku ahayn salaaddu. Oo markii la yidhaahdo warmaa tukatid baa wuxuu leeyahay salaadduba waajibiguma aha, saasaan aaminsanahay, waajib inaysan u ahaynba. Hayra muctaqidin liwujuubiha, kaa isagaa bilitifaaq bilaa khilaafin waa gaal, islaamnimadana uu ka baxahaya, axkaamtii murtadkuna qaadanahayaa oo in la dilo waxaa weeye yuqtalu walaa yusalla calayhi walaa yugsal walaa yudfanu fii maqaabir muslimiin. Axkaamtii haddaan soo marinay murtadkan ku soo marray, axkaamtii baad ku dabaqaysaa. Kaasi waa mid weeyaan. Ayib. Waathaani, midka labaad, an yatrukahaa, darbiga labaad ama nooca labaad, an yatrukahaa, salaaddii inuu ka tago weeyaan, kasalan, wahsi dartii, muctaqidan, isagoo aaminsan, liwujuubihaa, waajibnimadeeda. Salaaddii buu ka tegahayaa, maa tukatid markii la yidhaahdo sibuu u wahsanahayaa, wuxuu leeyahay waa ogahay salaaddu inay waajib ugu tahay, bal ii soo duceey, aan tukani insha Allah buu leeyahay. Ma tukanahay. Mar walboo la yidhahdo maa tukatid, wuxuu leeyahay bal hala ii soo duceey, Ilahay inuu igu soo hadeeyo salaadda, waa tukan doonaa insha Allah buu leeyahay. Marka wahsi, laakiin wuu aaminsan yahay inay waajib ku tahay, wuu aaminsan yahay. Xukunkiisu muxuu noqonayaa kaas? Fuqahadu waa isku maandhaafeen, inkastoo khilaafku inuu dib ka yimid oo cinda salaf usan khilaaf xoog badan uusan jirin, gaar ahaan saxaabada iyo taabiciintiiyo isku maandhaafeenoo markaa waxay yidhaahdeen fuqahada qaar, shaaficiyadu ay ka mid yihiin, kuma uu gaaloobahayo arrintaa, iyadoo muslim buu ahaanaya, mar hadduuba aaminsan yahay inay salaaddii waajib ku tahay kuma gaaloobahayo. Laakiin Tukaa la odhanahayaa haddii uu weli uu sii wahsigii sii wado, salaaddii uusan la imaanin, dhiiggiisu waa bannaanya, markaa hala dila yidhahda. Fayustataabu, waa la towbad weydiin buuri, ay yutlabu minhu tawba, inuu towbad keena ayaa laga dalbi oo towbad keen baa lehniyo. Fain taaba, hadduu towbad keeno oo wasallaa uu tukado, fa huwa macsuumu dami, dhiiggiisu mid la ilaaliyo weeye. Marka tukaa lagu yidhi oo toobad keen oo hagaag, waa uu hagaago, waa tukaday, khalaas, faraha laga qaadaya, lama dilay. Wailaa haddii kale qutila, waa la dilahayaa. Qutila, waa la dili. Maxay yidhahdeen marka shaaficiyadu? Xaddan baa loo dili bay yidhahdeen, riddatan maaha inuu gaal yahay. Maxaa loo dili bay yidhahdeen? Xaddan. Oo shaaribulkhamrigu miyuu gaaloobay? Maya, sooma? Dana waa la dilahay, xad baa laga oofinaya. Waxaan rabaa maalan qofkii waxaa weeyaan muxsinka ahaa ee zinada ku dhacay, waa la dilahayo, waa la rajminaya, dhagax baa lagu dilahaya, sooma? Miyuu gaaloobay? Maya, muusan gaaloobin, maca dalika waa la dilahaya. Saasoo kale weeyaan bari. Wailaa dii kale qutila, waa la dilahaya, xaddan cuquubaa loo dilahaya. Ayib. Ayib. Waxayna yidhaahdeen xadiidkii Cabdullahi bni Cumar: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo ilaa towxiidka kala yimaadaan, wayuqiimu asalaa, salaadda ka toosiyaan, wayuutu zakaa, zakada ka bixiyaan. Faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislam. Intaa haddii ay sameeyaan oo towxiidkaa la yimaadaan, salaaddana toosiyaan, zakadana bixiyaan, rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, dhiiggoodii waa iga ilaaliyeen oo iga badbaadiyeen. Halka maxaad fahantay? Intaa haddayna samaynin dhiiggoodu ma ilaashano iyo hantidooda toona. Faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaahum, sooma? Mafhuumu lmukhaalafa muxuu noqonaya? Faida lam yafcaluu dalika falaysuu aw falam yacsimuu minii dimaa'ahum suu noqonaya. Ayib. Xisbu laakiin ma kala saarin, ogow. Waxaa weeyaan alladii tarakaha kasalan waladii tarakaha camdan wakada, waxaa weeyaan hayra muctaqidin liwujuubiha, ma uusan xisbu baddaas muusan gelin. Ayib. Waa usoo noqon doona insha Allahu tacala labaduba. Wailaa haddii kale qutila, waa la dili, xaddan baa loo dilahaya. Wa kaana xukmuhu, xukumkiisu wuxuu ahaanayaa xukmu lmuslimiin, oo waa lagu tukanoo waa la aasiyo, waa la dhaqiyo, fii maqaabir muslimiin baa lagu aasi, halkaasaa la marinaya. Kaana xukmuhu xukmu almuslimiin. Marka hadalka khulaasadiisu waxa weeyaan kownuhu tarakaha, isla markaana uu aaminsan inay waajib ku tahay, kuma gaaloobahayo, islaamka kagama baxayo. Keliya wuxuu ku mutaysanahayaa in loo dilo xaddan bes. Ama in la yidhahdo islaamka lagaga saari, kadibna axkaamtii ka dhalanaysay laga anfiyo, maya bay yidhahdeen shaaficiyadiiyo culimada la socda. Saan horey uga dhawaajiyeyba masaladan taariku salaa, qofka salaadda ka tegey, waa masalo ay culimmadu gaar ahaan culimadii dambe ay isku maandhaafeen oo khilaafu ka jiro wey. Laakiin haddaynu u kuurgallo nusuusta ku soo aroortay masalada iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo haddaynu fiirinno, waxaa inoo soo baxahaya qofku marba haddii salaaddii uusan tukanaynin, ama kasalan ha oga tago wahsi oo ha aaminsanaada inay waajib ku tahay, ama waxa weeyaan yuusan aaminsanaanin, mutlaqan taariku salaat waa gaal, muslim ma aha, mana lagu tukanahayo, lamana dhaqahayo, muslimiinta maqaabirtoodana laguma aasahay. Saasaa xoog badanoo sax ah. Axaadiid baana ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah axaadiidtaasi xadiidu Jaabir fii saxiixi Muslim. Rasuulkaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaati. Ina bayna alrajuli Wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaati. Ha, tarku salaati miya mise tarka asalaati wey? Limaada? Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaati aw tarku asalaati. Ha, tarka asalaati waa ismigu inoo muakhara wey. Ninka iyo waxa weeyaan gaalnimada waxaa u dhaxeeya buri rasuulku alayh isalaatu wasalaam salaadda ka tegitaankeeda. Marka salaaddii hadduu ka tago muxuu noqoni? Gaalnimadii buu ku dhacay buui. Isaga iyo gaalnimada keliya waxa weeyaan ka badbaadinahaya u dhexay muxuu? Salaadda in laga tago bas. Salaadda haddii laga tago, uu ka tago, khalaas, waa gaaloobay. Hada fi saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir. Ayib, xadiid kale siiba caddeeyo oo Thawbaan uu warinahayo, rasuulku wuxuu uhi alayh isalaatu wasalaam: bayna alcabdi wa bayna alkufri waaliimaani alsalaa. Addoonka isaga iyo gaalnimada waxa uun u dhexeeya salaadda, salaadda u dhexaysa. Intuu salaadda la imaanaya buu muslim yahay. Haye, faidaa tarakaha faqad ashraka bisariix. Hadduu salaaddii ka tago, soo maa gaalow. Nacam, waa xadiis saxiixa isaguna. Ragga qaar ay yidhahdeen weliba calaa shardi Muslim ay yidhaahdeen. Alimaam Ibnu Qayim raximah allahu tacaala markuu ka hadlaya wuxu uhi: waisnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslim, waisnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslim. Ayib, haddaynu eegno dhinaca saxaabada, waxaynu arkaynaa taabiciintii qaar ka mida oo soo guurinahaya qaab ijmaac ahaan ah, inay iskuba raacsanaayeen ah qofkii salaadda ka taga inuu gaal ahaa. Maalan waxaa ka mid ah aharkii Cabdullaahi ibnu Shaqiiq. Ayib, waa taabici weeyaan. Wuxuu idhi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle asxaabtiisu waxay ahaayeen, laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuhaa kufrun hayra asalaa. Asxaabtii rasuulka waxay ahayen buuhi alayh isalaatu wasalaam, shay acmaasha ka mida ka tegitaanka laga tago inuusan gaalnimo keenaynin salaadda waxaan ka ahayn. Amaa salaadda miyaa iyadu qofku hadduu ka tago waxay aaminsanaayeen oy ictiqaadsanaayeen, yarawna yani ra'y alictiqaad walmadhab wey, madhabkoodu uu ahaa ninkaa salaadda ka tegay inuu gaal yahay biduuni tafsiil wey. Marka tarakahaa kasalan muctaqidan liwujuubiha wa tarakahaa camdan hayra muctaqidin liwujuubiha, tafsiilkaa meesha ma yaalo, maysan dhihin saxaabadii. Alimaam Isxaaq ibnu Raahuuya, ibnu Rahaweyhna waa loo akhriya, saaxibu man? Saaxibu alimaam Axmed ibn Xambal raximah llah, raxmat ullaahi calayhim. Isaga laftirkiisu wax ijmaac ku dhow ama la dhihi karaba ayuu soo guurinaya, waxaana soo rarahaya alimaam Almarwazi fii kitaabi tacdiimi qadri asalaa. Aharkaas aan sheegay ee Cabdullahi ibnu Shaqiiq aan ka soo guurinay waa ahar saxiixa oo sugan, waxaana soo saarahaya alimaam Abu Ciisa Atirmidi fii jaamicihi ayuu ku soo saarahaya. Xadiidka raqamkiisu uu yahay 2622, 2622. Ayib, isku soo duuduub marka, taariku salaa sida xoogga badan laysa bimuslimin, muslim maaha, waa gaal. Nacam. Qaala almualif raximah allahu tacala: kitaabu ljihaadi, jihaadkii ayuu kitaab yahay. Jihaadku waa min faraa'id alislaam wa shacaa'irihi alcadiima, waxyaalaha waajibka ah fi lislaam ayuu ka mid yahay iyo shacaa'irtiisa waaweyn ayuu ka mid yahay. Qur-aankuna in badan buu ka sheekeeyey.
Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, yaa ayuha الnabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiin, ya ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari waliyajiduu fiikum ghilda, iyo aayaadka la midka oo ciidda ka badan. Wa sharaa'idu wujuubi aljihaadi, marka markuu waajibahayo shuruud baa jirta, shuruuddii buu taxayaa. Wuxuu yidhi wa sharaa'itu wujuubi aljihaadi, jihaadka waajibitaankiisa, yacni inuu waajibo shuruudda loo xidhahayo, sabcu khisaalin, toddoba arrimood wey, toddoba shard. Qofka la odhanahayo jihaad baa waajib kugu yahay, halgan gaalo lala dagaalamo, toddoba shardi baa loo xidhahaya. Kow, alislaam, waa inuu muslim yahay, gaalkii baa kaa baxay. Waalbuluuqu, qaangaadh, qof qaangaadhay waa inuu yahay, ilmihii yaraa baa kaa baxay. Waalcaqlu, caqli iyo garaad ayaa shardi ah qofka inuu caqligiisa joogo, qofkii waalaabaa kaa baxay, isaguna waajib kuma aha jihaadku. Waalxuriya, xornimo ayaa ka mid ah, addoonkii baa kaa baxaya, waajib kuma aha. Waaldhukuuriya, labnimo ay weeyaan, inuu lab yahay, waxaa kaa baxaya dhadigii baa kaa baxay, yani dumarkii waajib kuma aha jihaadku. Waasixatu, caafimaad, waa inuu yahay qofkaad leedahay jihaad ba waajibku qof caafimaad qaba, wax kaa bixi dadkii xanuunsanaa. Waataaqatu cala alqitaali, waa inuu awoodo dagaalka. Duusan awoodin maalan waa cagolo weey, acraj, lixdiisii lixaad waxbaa ka waxaysanoo ma awoodo, si un buusan u awoodin. Marba hadduusan awoodin waxba waajib kuma noqonayo. Shuruuddan qaar ka mida waxaa laga qaadanahayaa aayadda laysa cala alducafaa'i wala cala almardaa wala cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuuru raxiim. Laysa cala alducafaa'i, dadka tabarta daran, tabar daran marka caruurtii baa ka mida, dumarkii baa ka mid, waxaasoo dhigid waa tabar daran yihin. Walaa cala almarda, kuwii xanuunsanaa, almarda jamcu mariid, somayn dhahin. Wasixatu, caafimaad buuri soomayn, inuu caafimaad qabo, hadduu xanuunsan yahay aayaddaas hartay, waxba dushooda wax dhibaataa ma ahanin haddaysan dagaalaminoo dagaalkii waajib kuma ah. Ayib, aayadda kale laysa cala alacmaa xarajun, dadkaas ducafada ama tabarta daran baa si gooniya qaar ka mida loo sheegay. Laysa cala alacmaa xaraj, indhoolihii waxaa la yidhi wax dhiba dushiisa ma ahaanin haddii uusan dagaalan. Walaa cala alacraji, kii waxaa weeyaan laangariga ahaa ama booska ahaa ama uu laxaadkiisa uusan dhammayska tirayn. Walaa cala almariidi xaraj, intuba. Xagga dumarka mar rasuulka Caaisha ridwaan ullaahi calayha waa kay rasuulka weydiisay calayhi salaatu wasalaam, nara aljihaada afdal alacmaal afalaa nujaahid bay ku tiri. Jihaadka waxaanu aragnaa acmaasha inuu ugu fadli badan yahay oo fadliga ku soo aroorayay wanaagga ku soo aroorayay mar walba maqalna. Annaga haddaan dumarnahay maxaa jihaadkana lagu fasixi waayey? Halka marka koowaadba waxaa dareentay yacni xilliga rasuulka alayh salatu wasalaam dumarku jihaadka waajib muusan ku ahaynoo dagaalama lama odhan jirin, ilaa heer Caaisha ay tiraahdo arrintaas bushi ay ka keento oo tiraahdo annaga maxaana looga tegay ay tiraahdo. Markiina waa kii lagu tawjiiye la yidhi xaj kale, jihaad kale aad leedihiin, waxa weeyaan xaj iyo xaj mabruur iyo meelahaas aada, yani idinku waxba dagaalku iyo jihaadku waxba waajib idinkuma ah. Xadiiskii waa saxiix, xadiis Bukhaari iyo keyrkii ay soo saarayaan. Ayib, waman usira min alkufaar. Wa sharaa'idu wujuubi ljihaadi sabcu khisaalin, toddoba arrimood wey. Alislaamu, islaamnimo weey, waalbuluuqu, qaangaadh weeyaan, waalcaqlu, caqli weeyaan, waalxuriyatu, xornimo wey, waaldukuuriyatu waa labnimo weeyaan, wasixatu, caafimaad, wataaqatu, awood, cala alqitaali, dagaalka waxa weeyaan la awoodo. Qofku yacni qof dagaalkii awood u leh waa inuu yahay. Nacam. Hadda ilmaha yar inuusan qaangaarin uusan xajku waajib ku ahayn, waxaan ka wadaa jihaadkuusan waajib ku ahayn. Axaadiista loo deliishada waxaa ka mid xadiiska Cabdullahi bin Cumar fi saxiixayn.
Oo wuxuu leeyahay: caradanii rasul lahi sala allahu alayh wasalam yowma uxudin fi lqitaali wa ana bnu 14 sanata falam yujiznii, wacaradanii yowma alkhandaqi wa ana bnu 15 sanata faajaazanii, ay faadina lii bilkhuruuji walishtiraaki fi lqitaal. Cabdullahi bni Cumar xilligii dagaalkii Uxud baa la keenay rasuulku alay slam dagaal ka qayb galo keena, isagoo aana qaan gaadhin weli, 14 meelaha jira. Sanadkii ku xigay Alkhandaq isagoo qaan gaadhay markii la keenay, rasulku wuxu yhi alay sla slam: ha hadda waa dagaalami kartaa, lagaa rabaa hadda dagaal, qaan gaadhay, yani nin weyn baad noqotaa hadda. Ayib. Waman qofka usira la qafaasho, lasoo qabsado, oo min alkufaari gaalada ka mida, fa calaa darbayni, laba qaybood wey. Jihaadkii baa la qaaday, gaaladii baa waxaa weeyaan la ishelay, waa la laayey, dad baa laga qabsaday, laga qafaashay. Dadka iyaga axkaamtooda ayuu musanif ka warramaya. Marka axkaam bay leeyihin dadka iyaga, axkaamtoodii buu sheegaya. Wuxuu yidhi: waman qofka usira la qafaasho oo lasoo qabsado min alkufaari gaalada ka mida, fa calaa darbayni, laba nooc dushooda ayuu ku sugan, laba qaybood wey. Darbun qayb yakuunu wuu ahaani raqiiqan, addoon buu ahaani, binafsi sabyi, soo qafaalashada iyo qabsashada laftirkeeda ayuu addoon ku ahaani, ku noqonahaya. Wa hum qolada iyaga ana alsibyaanu, waa carruurtii, dhallaankii weeyaan iyo ciyaalkii, waannisaa'u, dumarkii. Qaybtaas marba haddii la soo qabsado saasay addoommo ku noqdeen oo ku gacan galeen. Wa darbun qayb laa yariqu binafsi sabyi, laa yariqu kuma addoomoobo, binafsi sabyi qafaalashada laftirkeeda. Wa hum qolada iyagana alrijaalu raggii wey, albaaliquuna qaan gaadhay ee dagaalamahaya weeyaan. Walimaamu imaamkiina mukhayarun waa la doorgelini fiihim fii sha'nihim, qolada arrinkooda, bayna arbacati ashyaa, afar arrimood baa loo doorgelin: alqatlu dilitaan inuu laayaba, walistirqaaqu inuu addoonsado, waalmannu inuu iska galladaysto iska sii daayaba, waalfidyatu inuu ku furto bilmaali, inay isku furtaan bilmaali hanti, oo uu yidhaahdo waa idin sii dayna, hanti keena, aw birijaali ama rag, qoladoodii gaalada ragay hayeen muslimiina ini lagu soo daayo, oo la yidhaahdo maalan halkii gaaloon idiin sii daynaba, idiin fasaxnaba 10 muslimiin aad noo soo fasaxaysa. Alfidya birijaal. Yafcalu wuu samayni imaamku iyo ninka madaxda min daalika arrinka xaggiisa wuxuu samayni maa midka fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay almaslaxatu, maslaxadu waxay ku sugan tahay. Yacni hadba midkay maslaxadu ku jirta ayuu samayn. Mararka qaar maslaxadu waxay ku jiri kartaa in la laayo, hal laayo. Waxay ku jiri kartaa maslaxadu in waxa weeyaan layska sii daayo. Mararka qaar maslaxadu waxay ku jiri kartaa in hanti laga qaato, muslimiintu hanti waxbay u baahan yihin maalan, hanti waxa weye isku furtaan. Mararka qaar maslaxadu waxay ku jirtaa dad muslimiinta oo culculus ay hayaan inay waxa weeyaan ay ku furtaan oo yidhaahdaan noo soo daaya, idinkuna waa idiin sii daynaynaa, heshiis noocaasa laga. Marka imaamka ayaa fiirinahaya midka ay maslaxadu ku jirto, isagaa qadari midka maslaxadu ku jirto ayuuna ku dhaqaaqahaya. Waxaa asal u ah waxa weeyaan qowluhu tacaala: faida laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi xata ida adkhantumuuhum fashudduu lwathaaqa faima manan bacdu waima fidaa'an xata tadaca alxarbu awsaaraha. Xalligii gaalada markaad la kulantaan qoorta ka garaaca, laaya yani. Xataa idaa adkhantumuuhum, markaad dhulka ku dhejisaan ood jilcisaan ood aad laysaan ood salka u rujisaan, markaa kadib ood iska hubsataan wixii aad soo qabsataan, xadhigga horta adkeeyo, yani waxaa adkaysa fashuddu lwathaaq. Ayib, haddii marka aad waxaa weeyaan aad wax ka soo qabsataan, faimaa mannan, ay faimaa an tamunuu mannan, inaad iska galladaystaan oo iska fasaxdaan, waimaa fidaa'an, waimaa an tufduu fidaa'an, inaad fidaa samaysaan bilmaali aw birijaali, labaduba furan. Ayib, xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Marka aayaddaas ayaa asalo.
Wixii gaashaanqaad ah oo ragoo dagaalamahayay axkaamtoodu waa in dhowrkaa arrimood imaamka loo doorgelinayo, khiyaar uu leeyahay. Wixii dumarana iyo wixii carruurana sidaasay ku gacangaleen oo addoommo ku noqdeen, iyagu la layn maayo. Xadiidkii Bukhaari Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Ibni Cumar waa kuu yidhi: xaarabat annadiiru wa Qurayda, yani Banu Qurayda, labadii qabiile Yuhuuddaha baa dagaalamay, yani rasuulka la dagaalamay, yani dagaal ku qaaday alayhi salatu wasalaam oo ka hor imaada. Faajlaa Bani Nadiir, reer Bani Nadiir marka wuu qixiyey, wuu qixiyeyoo Suurat Alxashri baa lagaga sheekeeyey: walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a. Aljalaa waa qixid wey, in la qixiyo, la raro, kii la raray. Reer Bani Qurayda uu iska daayey. Markaasaa waxay bilaabeen iyaguna inay edebdarre iyo dagaal iyo cadaawad ay bilaabaan. Rasuulka alayh salatu wasalaam marka waa kii raggoodana laayey, dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo hantidoodiina qaybiyo, muslimiinta u qaybiyey. Nacam. Wuxuu yidhi marka: waman usira, qofkii la qafaasho, min alkufaari, gaalada ka mida, facalaa darbayni, laba nooc dushoodu ahaaday. Darbun qayb yakuunu wuxuu ahaanaya darbigaasi raqiiqan buu ahaanay binafsi sabyi, qafaalashada laftirkeeda, wahum kuwaasi asibyaanu, carruurtii wey, waannisaa'u, dumarkii wey. Ayib. Wadarbun qaybna laa yariqu, ma adduun, yani laa yakuunu raqiiqan binafsi sabyi, qafaalashada laftirkeeda, wahum arijaalu albaaliquun, raggii qaan gaadhay weeye, gaashaanqaadka ahaa. Walimaamu, imaamkii, mukhayarun, waa la doorgelini, midun samee baa la dhihi, midka khiyaar baad u leedahay, fiihim fii sha'nihim, arrinkooda dhexdiisa waxaa loo doorgelini, bayna arbacati ashyaa, afar arrimood baa loo doorgelini: alqatlu, dilitaan, walistirqaaqu, inuu iskaba addoonsado, walmannu, inuu waxa isku galladaysto, iska sii daayo, walfidyatu, inuu waxa weeyaan yidhaahdo ku furta bilmaali, hanti, aw birijaali, ama rag. Yafcalu min dalika, arrinkaa wuxuu ka samayni imaamku, maa midka fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay almaslaxatu, maslaxadu ay ku sugan tahay. Waman aslama, qofkii islaama, qabla alasr, qafaalashada ka hor, axraza, qofka isaga wuxuu koobay oo ilaaliyey, yani axraza wuxuu ilaaliyey, maalahu, hantidiisa, wa damahu, dhiiggiisa, iyo wa siqaara awlaadihi, carruurtiisa yaryarka ah, wixii qaan gaadhay ilanay asagaa mas-uul iska ah. Qofku haddii gaaladii markii dagaal lala galay baa dad baa iska soo islaameen iyagoonan la soo qabanin, soo islaameen. Mar hadday qofku soo islaamo, khalaas, waxaa weeyaan dhiiggiisuna ma bannaano, maalkiisuna ma bannaano. Laa yaxilu damu mri'in muslimin, halkaas soo guligay, ila biixda ثلاث. Nacam. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna la yidhi, kuwan aamanuu sooma waa rumeeyeen, iimaan baa laga helay, marka lama ogolo maruu tawxiid ku dhawaaqo. Nacam. Marka maalkiisii waxaa weeyaan macsuumulmaal buu noqonoo, maalkiisa lama qaybsan karo, haniimo lagama dhigan karo, hantidiis, carruurtiisii yaryarada mas-uulka uu ka ahaa, isaga dhiiggiisa, wax oo dhan waa ilaashamay, macsuum buu noqonaya. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuul. Waa la soo marka yuqiimu salaa wayuutuu zakaa, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. Haddii intaan laga helo islaamnimadii iyo sekadu ay bixiyaan iyo soonkii, waxa weeyaan salaaddii toosiyaan laga helo, u soo islaamaan, waxaa rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam: casamuu minii dimaa'ahum, waxay iga ilaaliyeen dhiiggooda iyo waxa weeyaan hantidooda waa iga ilaaliyeen buu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman aslama, qofkii soo islaama, qabla alasri, qafaalashada ka hor, axraza, wuxuu ilaaliyey, ay saana waxafida maalahu, hantidiisa, iyo wadamahu, dhiiggiisa, iyo wa siqaara awlaadihi, carruurtiisa yaryarka mas-uulka yahay. Ilan wixii waaweyn isagu mas-uulkama aho. Qof mar hadduu mukallaf yahay isaga ayaa mas-uul iska ah. Wayuxkamu lisabiyi bilislaami, wayuxkamu, waa la xukumi, lisabiyi, kii yaraa waxaa loo xukumi, bilislaami, islaamnima loo xukumi ilmaha yari, cinda wujuudi thalaathati asbaabin, saddex sabab joogitaankooda agtooda. Saddex sabab yani haddii la helo ilmaha yari muslimnimaa loo xukumi. Kow, an yuslima, inuu islaamo, axadu abawey, Labadiisa aabba mid ka mid inuu soo islaamo, labadiisa waalid baa loo jeedaa, min baabi taqliib baa loo tadniyey. Labadii waalid mid ka mid soo islaamo, kaas soo islaamaa la raacin, muslim buu noqonaya. Min baabi alislaamu yaclu walaa yuclaa calayhi. Nacam, xajkiisa. Aw yasbiyahu muslimun munfaridan can abaweyhi, ama waxaa soo qafaashay qof muslimaa soo qabsay isagoo hooyadii iyo aabbihii toona la socon. Hooyadii iyo aabbihii hadduu la soco, iyagu la xugum noqdaa sooma, iyagu raaci lahaa. Laakiin hadda waa la soo qabtay, qof muslimaa soo qabsay, islaamnimadiisaa la xukumay. Yani rasuulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, ilmaha yari sidiisaba islaamnimadaa lagu dhalaa iyo fitrada saxda uu ku dhalanba. Kadib waxaa fasahaadiyo khariba ama hagaajiya ciddii dhashay iyo waalidkii, iyagaa unbaa islaamnimadii ku sii waday ama gaalnimo u leexinaya. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, islaamnimadii iyo fitradii baa lagu dhalaya. Ilaa ana abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi, labadii dhalay unbaa ama yuhuud ka dhigi ama nasraani ka dhigi ama majuusi ka dhigi, iyagaa kharibahaya. Nacam. Aw yuujada in la helo laqiiطan ay malquuطan, isagoo lagu tuuray fii daari lislaami, islaamka daartiisa iyo magaaladooda, magaaladiisa. Ilmihii yaraa haddii laga helo meel magaalo muslimiin iyo waddan muslim haddii laga dhex helana, waxaa la haleeshiinahayaa daartaas dadka deggan xukumkooda. Dadka deganiso dad muslimiina maaha, dadkaasaa la haleeshiiniyo, waa muslim baynu odhanayna. Nacam. Wayuxkamu lisabiyi bilislaami baa loo xukumay cinda wujuudi alaaati asbaab, saddex sabab joogitaankooda agtooda: an yuslima inuu islaamo axadu abaweyhi, labadiisa mid ka mid, oo yasbiyahu muslimun munfaridan can abaweyhi, oo muslim uu soo qafaasha isagoo aabbayaashii ka waxa weeye ka infiraadoona la joogin, aw yuujada ama la helo laqiitan isagoo la tuuray fii daari lislaami lagu tuuray. Wallahu aclam.